Westernka haddii laga helo qarash ama lacaga laga helo, ma aha in, maxaan ku rahdaa, muslimada iyo diinta iyo in laga tago.
Dunida oo dhan ayaa hadal haysa khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo uu si cad ugu taageeray shacabka iyo dowladda Falastiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu si cad u sheegay in ururka Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, taas beddelkeedana ay yihiin urur isku tegay oo xoreysanaya dalkooda ama badbaadsanaya. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen mid Soomaaliya ay ku mudan karto cunaqabatayn laga saaro dhinac walba. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrintan iyo sida ay u arkaan hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Horta wuu ku saxnaa, wuuna la soo daahay sida aniga ila tahay. Geesinimadana, maxaan ku rahdaa, waa wax yaroo waxaa la yidhi cagaha lagu hayo ee lugaha. Haddii laga helo, maxaan ku rahdaay, westernka haddii laga helo qarash ama lacaga laga helo, ma aha in, maxaan ku rahdaa, muslimada iyo diinta iyo in laga tago. Arrintaas wuu ku saxsanaa. Ciyaalka masaakiinta oo la laynaya iyo haweenka maalin walbeeto, arrintaas in mar hore laga hadlay ahayd, laakiin meesheedii uu dhegay si fiicanna uu uga hadlay. Irsaaqadana Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, qof walba meeshuu wax ka cunaayo ilaa aakhiro, ilaa xilliguu dhimanayo, Ilaahay baa meel saaray. Marka aniga waxaan qabaa arrintaas wuu ku saxsanaa, wuuna la soo daahay, wuuna ku mahadsan yahay. Madaxweynuhuna waa inuu ka hadlo. Waxaan rabaa fariin aan u diro waddamada Carabta ayagana in insha Allahu tacaala arrintaas ay ka hadlaan. Haddii qarash ay ku taageeri karaan, inay ku taageeraan. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda markuu Maraykanka Israa'iil ka digtay, waa la ogaa, wuxuu yidhi Maraykan ma matelo, yidhi, waxaan talaa, maxaan ku rahdaa, Yuhuud. Ninka muslimka waxaa la rabaa asagana inuu sameeyo, inuu dhaho waxaan matelaa muslim, kana ka hadlo, maxaan ku rahdaaye. Marka muslimiinta lacagna kuma yara, ciidanna kuma yara. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadkaas masaakiinta laynaya in, maxaan ku rahdaa, dhinac layska mariyo.
Arrintii ra'iisul wasaaruhu Falastiin uu ka hadlay, ra'iisul wasaaraha wuxuu ku hadlay afka shacabka Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, warkiisuna waa dikreeto. Annagu dad muslimiinaan nahay, waxaana taageersannahay hadalka ra'iisul wasaaruhu oo yuhuud Falastiin dhulkeediyaa la haystaa, yuhuudaana haysata, waxaana dad muslima waaye, annaguna dad muslimaan nahay. Warka ra'iisul wasaarahana taageersannahay. Ma meel kale oo qof uga beeri karta oo dhihi karta wax kalaan wadaa ama yuhuuddan la taageersana Soomaaliya, warka ra'iisul wasaaraha aan khilaafa, anugu hadda ma dhihi karo. Qof hadda jidka soo istaagta dhihi karta aniga ma ogi. Warka laisla dhex maraya oo ah Yuhuudda dowlada waaweyn oo hub iyo saanad siiya ama Soomaaliya caqabad uga timaadaana, annagoo awalba caqabad la'aan maana kumaana jirin. 30kaas sano faragelin shisheeyaha aan indhaha noo yeesho Soomaaliya u yeeshay. Wallaahi annagu dowlad taagdar ma nihin, dad muslimaana. Qofka muslimkaana waa nin qofka kaloo muslimkaa inuu waa walaalkiis. Annagu waxaan aaminsannahay quwaddan ugu jirta waa midda ra'iisul wasaaruhu ku hadlaya. Ra'iisul wasaaruhu hadduu taagdarro og yahay ama tabardarro og yahay ma imaan, annagu tabardarro iskuma ogin. Midda labaad, annagu Ilaahay subxaanahu watacaala aan taageersannahay, dad muslimiinaan nahay. Wax Ilaahay soo dhaafaan dadkan ku imaamaya. Shuruucda iyo artikolka iyo Qaramada Madoobe la sameeyana reer galbeedku iyo barigu ayaga ku dhaqmi lahaay. Waxay ayaga ku dhaqmi waayeenna inay ra'iisul wasaaraha iyo ku cabsiyaan, anigu waxaan leeyahay arrintaasu ma maaragtay arrin noo cunanta maahan.
Xamaas ma ahan argagixiso, waa dad dalkooda iyo diintooda difaacaya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu taageero, khaas ahaan annaga dalkeena Soomaaliya aad baan ugu faraxsannahay, anagana saa'id baan ugu faraxsanahay inuu taageero, waayo dadka dalkooda difaacaya iyo diintooda diyaar baanu nahay. Hadda reer wasaaraha wuxuu yidhi argagixiso ma ahan. Anaga diyaar waxaan u nahay inaan diyaarad raacno ee na saaraan dalkeenna aan ayaka micnaha aan ka difaacno.
Waxaa la yidhi war helaa tale hela. Waxaan taageeraynaa annaga warkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku hadlay ayaan taageeraynaa. Dadka Soomaaliyeedna, dalku Soomaaliyeed dowladuu leeyahay, dal dowlad le waaye. Shacabka Soomaaliyeedna qadiyadda Falastiin ayay taageersan yihiin. Dad isla muslima weeye, dad carbeed waaye, dad adduunkiina dee wuu ku kala jabay runtii, oo qoloba waxay la safan tahay Yuhuudda, qolna waxay la safan tahay Falastiin.
Annaga marka dhalka dhanka Falastiina jirnaa, annaga ma labalabaysanin. Tiim baraha u dambeeyana dowladda Soomaaliya iska leh oo Soomaaliya taageerada Soomaaliya saxiixa u dambeeya. Dalku dowladuu leeyahay, dowladda iskale. Guud ahaan isku soo xooriyo, annagu waxaan taageersannahay hadalladii kelmadihii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya uu yidhi ayaan taageersannahay isgarabtaagga Falastiin, dowladnimadeeda iyo mataqaanaa calankeeda iyo in la aqoonsado inay tahay dowlad xor ah oo gooni u taagan ayaan taageersannahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.